Si kooban iyadana bal u dulmaraynaa wadanka Imaaraadka Carabta. Inkastoo uusan keligii ahayn, wadamada Carbeed ay cadaawad xoogan u muujinayeen Turkiga oo tiisiiba haysato oo wadamada reer Yurub aad moodo inay isu bahaysteen, ayaa haddana waxaa taagan in wadamadaasi ay mar walba madaxweynaha wadanka Mareykanka ay ka dhaadhiciyaan in waxyaabo badan oo la xiriira waxyaabaha wadanka Turkiga fursadaha u ah, horeyna uu u hantiyey ama u helay, in ay hadda dib uga soo raraan. Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah oo hadda Maxamed bin Zaayid dhaxal suguhu wuxuu leeyahay xarun muhiim ah oo ku taala gudaha wadanka Turkiga, Mareykankuna leeyahay, ayay leeyihiin soo rar, Imaaraadka ken, mar haddii aanu Israel xiriirka naga caadi ka dhignay. Waxyaabaha la aaminsan yahay in ay ku gadanayaan ayayna kamid tahay. Bal waxaasi ama xaruntaasi waxay tahay, sheeko kooban oo la xiriirta aan dulmar. Dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaid ayaa waxa uu kala hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka madaxweynaha Mareykanka in saldhigga ciidamada cirka Mareykanka ee ku yaala gudaha wadanka Turkiga loo soo wareejiyo Imaaraadka. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska The New ee Khaliij. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay wargeyska u sheegeen in qorshahu uu yahay in lasii xoojiyo xiriirka qotada dheer ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Mareykanka. Abu Dhabi ayaa waxa ay dhowaan xiriir rasmi ah la sameysatay Israel kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka wadanka Mareykanka oo doonaya in wadamada Carabtu ay Israel wadan nabdoon inuu yahay aaminaan. The New Khaliij ayaa waxa uu sheegayaa in ila sirdoon ay sheegayaan in Binu Zaid uu rumaysan yahay in Abu Dhabi ay danaheeda istiraatiijiga ay ka horumarinayso wax kasta oo ay ku jirto xiriirka gaarka ah oo ay la leedahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Sida uu wargeysku sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kaleeto waxa uu doonayaa in Mareykanka iyo weliba hay-ado maaliyadeed oo kala duwan ay kala shaqeeyaan mashruucyo dhinaca militariga iyo kuwo dhaqaale inta oo dhammaantood, iyada oo culayska ugu badan Pentagonka Mareykanka ay saarayaan ama wasaaradda gaashaandhigga. Si kastaba, afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in wakaalada wararka ee Anadolu uu u sheegay in Mareykanku uusan wax qorsho ah ka lahayn in uu ka guuro saldhigga gudaha wadanka Turkiga uu ku leeyahay ee ciidamadiisa cirka. Xiriirka Turkiga iyo Mareykanka ayaa mugdi uu soo galay sanadihii tegay, hase yeeshee joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Turkiga ayaa lagu waramayaa in dan ka badan tan Turkiga uu ku qabo Mareykanka uu Mareykanku ku qabo, oo ay tahay meel nabadgelyo ah Bariga Dhexe iyo Yurubna uu ka dhex maamulo, halkaasina ay istiraatiijig muhiima u tahay. Waxa ay taasi keentay ama kamid a waxyaabaha arrintaasi waxa Turkiga ay sababta ay NATO u degan tahay oo saldhigga ugu weyn ee NATO halkaasi looga sameeyey. Inkasta oo Turkiga ay fursad ugu jirto, haddana fursadaha ugu badan waxaa qaba, sida ay wararku sheegayaan, wadanka Mareykanka. Laakiin Imaaraadka Carabta ay dadka siyaasadda indhendheeya sheegayaan inaan marna arrintaasi laga aqbali doonin, sababtuna ay tahay in aysan micno weyn lahayn in Turkiga oo muhiimad weyn u leh Mareykanka marka la fiiriyo wadan ahaan iyo quwadiisa iyo siyaasad ahaan meesha uu maanta caalamka kaga jiro, in Imaaraadka uu suu doono mar walba ka yeeli kara, waxa uu yirina aan diidi karin, in ay danahooda Turkiga u beerdareeyaan, saldhigaasna ay soo raraan. Haye Cabdi, aynu ka gudubno, aynu u gudubno Kenya, aan usoo gudubno.
Ha, laakiin si kooban, koley maaragtay saldhigga maaragtay la sheegayo waa Incirlik Air Base. And Imaaraadka gaashaanbuurta NATO horta ka mid ma aha. And maaragtay Turkiga gaashaanbuurta NATO ayay ka mid tahay. And sidoo kale
Waa wadan quwad ahaan iyo siyaasad ahaanba ka xoog badan Imaaraad.
Ha, I think 30 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, caalamka Islaamka waxaa usoo baxay nin la dhihi jiray Saddam Xussein. Maaragtay, inkastoo aan isu barbardhigi karin Saddam Xussein iyo maaragtay Rajab Tayyip Erdogan. Saddam Xussein hadafkiisa wuxuu ahaa Bacath. Afkaarta Bacath Ka dhan nin gaal ah oo Caraba, Michael Aflaq, ayaa maaragtay as-aasay, laakiin wuxuu ahaa qof xabadka u dhigan jiray reer galbeedka, soo garta ma? Inkastoo markii hore ay isaga soo dhiseen, laakiin Carab iyo sidii lagu ogaa waxay ku dadaaleen ninkan siduu u jabi lahaa. Marka waxaad moodaa dhowr iyo 20 sano kadib ayaa haddana Carab intooda badan waxay isku dhibayaan sidii loo jebin lahaa Tayyip Erdogan.